Gobana waad ka dhalato, Daarood kuu caayi mayno, laakiin horgal Isaaqa kabaha u qaada inaad tahay waan ogahay. Weliba waxaan ku ogay haddaynu game wada ciyaarnana, aniga nacaybka Samafale Macalin Jaamac dartii iyo door badan inay lacag badan kuu siinayaanna waan ku oga, waayo aniga soo noqodaas ahayno luul baan ku hay casiis agtooda. Ciddii aniga maadaama calankaa buluugga aan sito, nacaybkayga horta waad ku qadaynaysaa ee taa ku bishaarayso. Ta labaad, inankan Qalasmaan, inantan uu Habar Jeclo nin horaa qabay oo Sacad Muuse ah oo aniga aan adeer baanu ahay. Inankii waanu la hadalnay, waxaan idhi: "War inantan miyaad qabtaa?" "Maye, waanu kala tagnay." Okay, bes intaasaanu ka doonaynay. Iyadii baanu la hadalnay, in adeeray, adeer, inankaa ma xidhiidh baa idinka dhexeeyo, ma meher baa kugu xidhan? Maye bay tiri, isma qabno. Okay, Qalasmaan miyaad jeceshay? Haayo, isku reer buu hodlaanahay inoo Dhulbaantu wuu idhaho inankaa waan jeclahay. Inanka iyagan maxaad ku nacday? Sacad Muuse waa nin fariida bay tiri, laakiin kabaha ayaa labadaa ugu jiray tiri, wax kale may sheegin, kabuhu labadaasay ugu jiraan. Berigii uu ka cararay Gooja Caddana, Ceeri Gaabo meel ka sokaysa biree kumuu qabanoo caguhu way murxeen. Intaasina marka waxay dooratay nin fariida iyo nin geesiyay kala doorato. Dee dumarku waa jamaikaan baad siinaysaa. Inantii weliba ku darso aad iminka sii naxdide, inantii waxaa lagu bixinayaa Laascaanood. Waxaa la yidhi: "Habar Jeclo aaway?" Waa la waayey. Buurmadow ma iman karaa? Maya. Garxaj siyaa iman kara? Ma iman karo. Arab ma loo yeedhaya? Maya. Samafale la dhan ha laga doono. Inantii anaa iminka berri maaya saa dambe baxaya. Inanta arooskeeda waa laysku arkaya, anaa Qalasmaan siinaya, anoo Sacad uu soo makaahilaa bixinaya. Qalasmaana waa imanaya, wa gacantaan isku gelinaya. Gabaatiga ka soo baxa halkaasaan la marayaa, koob shaaha Habar Jeclo u shubi maayo, waayo waxay yidhahdeen inantaa waa in la dilaa. Way xidheen. Jamaikaan baa inanta guursada, qaarsan waaweyn baa guursada. Inankaa yaree Daarood ee dahabka ah ayaa guursanaye. Waxay ku leeyihiin qarankii baa ceeboobaya oo de waa ninkii jarankii nolosha ku qabtay. Waxaasi nama qusaysa anagu. Loof qufac iyo jacayl midna ma qabsoomo. Markaa imika horta aduu inantii anaa bixinaya, taasina caddayn waxa kugu filan Isaaq oo dhani maanta inaanu Harti iyo Daarood xidhiidhna lahayn. Uu samafalayay ninka keliya ee maanta wax fardaamin karaa ee garaadadu iyo waxaaba imanaysaba. Inantii Kongareska Maraykanka idinka joogtay maxay ahayd ee geesiyadda ahayd ama maxay magaceedii agaaji ayaa imanaysa. Ilhaan Cumar baa xataa imanaysa, Dani baa imanaya. Adduunka jaamacadda weyn ee maxaa la yidhaha, maxkamadda adduunka Laahay, nin Daaroodoo haystaa imanaya. Waa la isku imanaya, arooska waa la isku arkaya. Anna goobjoog Isaaq keligay baa ka joogaya. Allahuma Ilaahu waad aragtaa. Markaa sharaf baan reerkayga u soo hoynaya. Sugde, aan kaaga baxo su-aasha labaad aan kuga jawaabo.
Waa dhamashay.
Su-aasha labaad baan kaaga jawaabaya. Su-aasha labaad, horta waxaan ku arkayaa inankaa inaad noloshiisa ka xun tahay. Waxaanan ku arkaya waa adigii caayiye lahaa kaa xunee lugaha xunxun leh qalasyada iyo dee Dhulbaanta waad iska caydaa. Anigu nin Mareexaanaa too sharaf iyo karaamaan ku haya, maadaamaad gobta Daarood ka dhalatay. Weligay Mareexaan anigu caayi maayo, adigana kuu caayi maayo, laakiin horgal Isaaqa kabaha u qaada inaad tahay ayaan ku aqaanaa, waanan ku soo dhaweynaya hadday wax kuu soo dirayaan iyo haddii kaleba. Su-aasha labaadaan u noqdo. Anigu tolkay waxaan arkay iyagoo lunsan 34 sannadood. Waan go'nay, waan gariirnay. Nacaybka ay u hayeen Mareexaan khudbaddii Muuse Bixi bay ka mid ahayd. War maanta gaari kari mayno, gaari annaga Sacad Muuse gudahaygu noo sheegay, Mareexaan Garbahaarey ma tegi karno oo xabaashaan kala soo bixi lahaa mujaahid baanay Maxamed Siyaad Barre ma gaari karo. Waayo waxaa la yidhi xaggan u soco, Ogaadeenka ka waran? Ogaadeenna Qabridaar iyo Dhagax Buur iyo iskuma qaadi karno, nimankaasi wayna maaruqayaan. Xaggan u celiyo Puntland. Puntlandna Maxamuud Saleebaan looma dhowaan karo. Garacad baabay dekad weyn ka dhisteen keligood oona ciidamo u dhisin. Nimanka looma dhowaan karo, lacagna way haystaan iyo ciidan, 26 sanay jireen. Waaye maxaynu yeelaa? Intii uu Mareexaan inaga jaray waxaan ka goynaynaa Dhulbahante. Horta sheekada Dhulbahante lagu galay aan kaaga baxo. Sheekada dhul horta dhegayso, sheekada Dhulbahante lagu galay sheekadaasay ahayd. Anigu waan taageeray, waan u hiiliyey, qalasyadaan taageeray, dulmigiina waa kaa reerkaygii ku rogmaday.
Dhegayso nin, waxaa tiri weligeed rag waa kala adkaan jiray, ragana waa kala adkaadaan. Rag markay kala adkaadaanna dumarku waa iska dhacaan, wax caadi ahaan jirta. Inankaas inuu gabadha dhaco oo maadaama ninkii kabihii cagaha ku qaatay saad sheegtay inuu asaga ka dhaco waa xaajo rageed. Adiga maxaa lagugu dhacay? Ila adiga maxaad, adiga naag baa tahay la dhacay, maxaa ninka dhabarka kuu saaray adiga?
Adigu ma naag baa tahay la dhacayoo maxaa ninka dhabarka kuu saare?
Anigan odaygan waa kaaga jawaab.
Gabadhan waa dhici karaayo, waa adkaaday. Weligeed baa la kala dhacayay, isdir iyo Daarood wax kala dhacayeen, Isaaq iyo wax kala dhacayeen, waa wax caadi ah, waana la kala adkaadaa. Adigu waxaan ku diiwaan gelinaa in dadkii la qanimaysta aad.
Anigu horta xaqaan ka hadlaa, reerka Harti la yidhahdana wax dhegeyso.
Maya, maxaa ninka dhabarka kuu saaray? Gabadha waa ka jeexan yahay, gabadha waa ka jeexan yahay, adigu ma kaa jeexan yahay? Maxaad nin ku jeclaatay?
Horta Qalasmaan waxa weeye waa nin reer Sheekh Isxaaqaan oo ina naga soo doonay, inantana Jamaikaan baa la siiyaa inantaa maadaama.
Inta waa iska xirna sheekadeedii, waa la qanimaystay sida Faysal loo qanimaystay. Adigu maxaa lagugu qanimaystay?
Iminka inankan miyaad ka xanaaqsantahay? Maxaa dhabarka kuu saaray?
Adigaan ku yidhi, adigu nin baa tahaye, maxaa lagugu qanimaystaan ku yidhi.
Inankan anigu eg aniga layma qaniimaysan. Anigu waxaan taageersanahay, waxaan ka soo horjeestay reerkayagu dulmigay 8 bilood iyo barhka. Dee hadalka noo daa, hadalka noo daa deniyo. Eg, aniga reerkayagu dulmi bay 8 bilood iyo badh ka wadeen Laascaanood, iyagoo le waxaanu leenahay Ingiriis baana siiyey yoocada. Ilaahay dhabarkuu ka jabiyey. Waxaan ku yidhi hoy ka baxa dadka, nabadgeliya. Dhul Isaaq leeya anaga Harti naguma haysto dayo Daarood. Dulmigii baan aniga kaliftay inaanu dhabarkaysa saarno dadkan, waayo xaqoodii baan la doonay. Midda labaad, Dhulbahante aniga family dhan baa iga degan, dee family dhan baa iga tale iga degan. Miskiin baa tahay, Maxamuud Garaad baan anigu.
Haddaba waxaan diiwaan gelinaa gabadhii ninkii qalaska uu ka furtay uu dhacay, adeerkeedna uu xiran yahay, adiguna in lagu qanimadii ka mid tahay oo lagu bilaqaysta, ila nin baa tahay.
War waxba kuma hadlaysida, wax ka hadalniyo qaniimo la'aane. Adigu maxaad ka hadlaysaa?
Mareexaan baan kala hadlaya. Marka Soomaalida waa maqlaysa, si fiican u dhegeyso, si fiican i dhegeyso. Anigu ciyaalka yararka ee beenta loo sheega maaha, ciyaalka yararka ah ee beenta loo sheego ama falow miyo. Gameka noo jooji barta aan dhamaystirka goosanay baasho noo goostan marka hore. Gameka noo qabo marka hore aan gogoosano, ila rag waaweyn baan nahay, baasha waa bedelaynaaye. Dhegeyso, arrintu waa xasaasi maanta. Anigu nin weyn baan ahay, firi, seven bullet baa igu taalo, mujaahid baan ahay. Aabbahay sargaal buu ahaa, adeeraday saraakiil bay ahaayeen. Siyaasi baan ahay, siyaasiin baa wax la soo cunay, taariikhdan ka warqaba. Reerka reer Sheekh Isxaaq la yihahdo baan kaaga warramaya, dhegeyso, iyo reerka Mareexaan la yihahdo kaaga warramaya, dhegeyso. Caawa si fiican maanta ii dhegeyso, dhagahaagana fur. Reer Sheekh Isxaaq dagaalkii Hargeysa ka dhacay ee Saaqa lagu xasuuqay, waxay abaal u hayaan saraakiisha Mareexaan baa ka jiro. Waa kow. Hadduu Cabdiciise ahaan lahaa, hadduu Gaani ahaan lahaa, waa kow. Si fiican warkii u qor. Lambar labo, markii dagaalku dhacay oo annagu baabuurtii Cabdicasiis aan Burco iyo Hargeysa kala baxnay, aan Caabud Waq la tagnay, ari baan inta kusoo qaadnay Yarowlan, ayaga intaan tiknikada ka dejinay, uraaladii iyo maasaskii iyo efayaashii baan Yarowlan isoo qoray. Lambar saddex, raxmatullaahi calayhi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii aas-aasay ee madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, meel fagaara ah ayuu inta ka hadlay, wuuna bari yeelay. Haddaan nahay bela way dubanta, codkii waa ku shidayaa.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca Soomaaliye. Mee loofki? Dee loofki.